Waan qarqaray, dharaartiina qorax, habeenkiina dhaxan. Saansaa u haddadan qoraxda yaa garbaa la isoo qabtay, ma toosin. Aminkaa wax ma jalaninoo waxaan haystaba ma laho. Sariirtan xalay ku seexday baan ku jiifaa. Hadeed waa sidaase, hana caawiyo, halay caawiyo, halay caawiyo. Anigu waan bukaa, gaajo iyo intii reer khayraysana wuu ihayaa. Shaabaan wataa, burdi baan wataa, kan dhalayna wax shaqo ma haysto. Waxaan shalahoon suuxii iyo aroortii baan wax dhadhamiyaan, wixiina waan waayey. Marka dhafoorkaygana waad aragtaa, waxaan jashaan waayey. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo, inaad i cawimaysaan oo wax walba iisaan yaan rabaa. Hadeed oo la ii caawiyo oo wax laysiiyo oo jal laysiiyo.
Insha Allahu tacaala, dadkan ma haystaan, yacni hoy ma haystaan. Maamadan waxay noo sheegaysaa ama annaga aan oga markhaati noqonaynaa inayn haysanin yacni guri ay seexato habeenkii, inayn dhaxan ka seexanin oo habeenkii indhaheeda ay kusoo jeedo. Waad aragtaan hadda meesha ay ku nooshahay iyo meeshay seexato, waad aragtaan. Marka insha Allahu tacaala, ninkaana waa nin ay dhashay, waa ninki yani hadda wax ka sugaysay, waa nin xanuunsan oo sagaal ciyaala haysta oo waxba aan haysanin, shaqo aan haynin. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu ka raalli noqdo, inay yacna ay u naxariistaan oo yacna qof walba oo muraad le muraadkiisa uu guto. Waayo sidiqadu waxaa weeye wax badan bay yacna 70 balaayo ayay dadka ka difaacdaa. Qofkii muraad leh inuu muraadkiisa yacna uu yacna muslimiintan wax kusoo sidiqaysto sifa uu muraadkiisa u gaaro. Waayo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay, muxuu yidhi? Maralkiina war sidiqaa u bixiya oo sidiqaadka ku daaweeya qofki yacna jiran, qofki yacna dan haysa, qofki yacna muraad leh. Muraadka waxaan ka codsanayna.
Anigu waan bukaa, gaajo iyo intii reer khayraysana wuu ihayaa. Shaabaan wataa, burdi baan wataa, kan dhalayna wax shaqo ma haysto. Waxaan shalahoon suuxii iyo aroortii baan wax dhadhamiyaan, wixiina waan waayey. Marka dhafoorkaygana waad aragtaa, waxaan jashaan waayey. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo, inaad i cawimaysaan oo wax walba iisaan yaan rabaa. Hadeed oo la ii caawiyo oo wax laysiiyo oo jal laysiiyo oo guri lay dhiso oo balabala lay dhiso. Waan qarqaray, dharaartiina qorax, habeenkiina dhaxan. Saansaa u
Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay dadka muslimka inuu walaalo yahay. Waxaan ka codsanaynaa wixii Ilaahay nin walba wuxuu haysto oo kari karo inuu nagu sadaqaysto. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Isku naxariista, markaad isku naxariisataan baan idiin naxariisan." Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Muslimiintuna way ama ahaan khaasiyan Soomaalida, dadka islaamka wuu isku naxariistaa. Wax dhib badan oo maaragtay jira oo yay dadku waa iscaawiyaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ee muraadka leh in Ilaahay akhri iyo adduunba inay liibaamaan. Dadka raba in wax haysta, Ilaahay gacantooda waxuu soo geliyey, wax sidaqaysta ee hor Ilaahay wax oola baxa, in ay waxay heli karaan ay nagu soo sidaqaystaan. Dadka macnaha islaamka ee iska tabaalaysan ee iska rafaadsan baa nahay. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay muraadkooda sahlo, mararkooda Ilaahay shaafiyo, meytidooda Ilaahay u naxariisto, masiibo dhammaanteed Ilaahay ka koriyo, mowdkooda Ilaahay akhiro, Ilaahay idamkiisa waxay ka yaabahayaanoo xun oo cadaabka u wen yahay in Ilaahay idinka xijaabo.
Haystaan yacna hoy ma haystaan. Maamadan waxay noo sheegaysaa ama annaga aan oga markhaati noqonaynaa inayn haysanin yacna guri ay seexato habeenkii, inayn dhaxan ka seexanin oo habeenkii indhaheeda ay kusoo jeedo. Waad aragtaan hadda meesha ay ku nooshahay iyo meeshay seexato, waad aragtaan. Marka insha Allahu tacaala, ninkaana waa nin ay dhashay, waa ninki yani hadda wax ka sugaysay, waa nin xanuunsan oo sagaal ciyaala haysta oo waxba aan haysanin, shaqo aan haynin. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu ka raalli noqdo, inay yacna ay u naxariistaan oo yacna qof walba oo muraad le muraadkiisa uu guto. Waayo sidiqadu waxaa weeye wax badan bay yacna 70 balaayo ayay dadka ka difaacdaa.
Wiilka curyaanka ah wuxuu jiraa 6 sano jir. Waxaa weeyo nin wax loo qasay oo caano aho loo qasay in afkaa loo saara mooyeene ma hadlo, gacanta wax kuma qabsado, ma fadhiisto, waa indha ku dhowrahayo. Qofka islaamka, dadka muslimiinta islaamka waxay siiyaan unbaa wax ugu gadnaa oo caanaha loo qasay la siiyaa. Kuwan kale hadda waaba kuwa hadli oo wax qaadan oo adime lehoo socda. Waa yeelkaas iyadana halka fadhida waa akal iyo wax weyn qof cuni ma aha, waa qof in caano loo gado mooyeen.
Wax magaalada iyo wax jilicsan loo soo gada mooyaan, wax culus aan cunaynin. Marka kolley danaha hadda iyo dhibaatada iska jirta middaa weeyo. Ilaahay baa deeqda bixiya. Waxaan idinka codsanaynaa idinkana in Ilaahay muraadkiina sahlo, muraadkiina oo dhan Ilaahay siino, shafeecada nabiga Ilaahay idin siiyo, Ilaahay idinka xawlka nabiga Ilaahay idinka waraabiyo, Ilaahay idinka jidka siraaqtaa ka dhibla Ilaahay inuu idinka dhigo, jahanabo qiiqeeda qurmuunkeeda in Ilaahay idinka duwo, janna firdowso in Ilaahay idinku bishaareeyo. Waxaan idinka codsanaynaa dadka muslimiinta eehna maqlaya in ay waxay heli karaan ugu soo sadaqaystaan. Annaguna waan u ducaynaynaa in Ilaahay qiyaamo Ilaahay in Ilaahay oogu shafeeco naxariista Ilaahay, naxariista Ilaahay inuu Ilaahay idin siiyo, naxariista Ilaahay.
Laysaan wadaadkii walaalkeena suu iskaga warbixiyey. Meeshan waxaa yaala cunug yacna barlaati ah oo yacna u baahan kaalin caafimaad u baahan. Waad ogtihiin isbitaalka Xawajubay buu semberi yuu soo galaa oo yacna lagu dabiibaa. Isbitaalkii marka daawo meeshii waa looga waayey, yacna waxba takhaatiirtu way ka qaban waayeen. Wuxuu u baahan yahay yacna isbitaal sare in la geeyo, meelaha Nairobi isbitaalada waaweyn loo qaado. Haddii waad aragtaan meeshii laga qaadi lahaana ma jiro, dadka tabartiisii iyo waad aragtaan yacna ayagii baaba waxla. Marka islaantii yacna way umushay oo xaala mooyaan habeen hore umushay wiilka iyo carruurtan dhashay. Umul waad garanaysaan dhibkeedii, wax la siin hayo ma jirto, wax afka laga saaray ma jirto. Marka dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, ayagana inay walaaladeen usoo naxariistaan insha Allahu tacaala, inay yacna soo caawiyaan oo yacna hoy u dhisaan oo nolol siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa wiilka yacna barlaatiga ee kharash loo leeyahay ee maanta yacna xubnihiisa qaar ay dhaqdhaqaaqahayaan inay asagana istaal la geeyo oo goob caafimaad la geeyo. Marka insha Allahu tacaala qofkii walaalkii wax la jeclaadanaya, Ilaahay baa wax la jeclaanaya.
Waan qarqaray daraartiina qorax, habeenkiina dhaxan saansaa uga haddadan qoraxda yaa garbaa la isoo qabtay, ma toosin. Aminkaa wax ma jalaninoo waxaan haystaba ma laho. Sariirtan xalay ku seexday baan ku jiifaa. Hadeed waa sidaase, hana caawiyo, halay caawiyo, halay caawiyo. Anigu waan bukaa, gaajo iyo intii reer khayraysana wuu ihayaa. Ushaabaan wataa, burdi baan wataa, kan dhalayna wax shaqo ma haysto. Waxaan shalahoon suuxii iyo aroortii baan wax dhadhamiyaan, wixiina waan waayey. Marka dhafoorkaygana waad aragtaa, waxaan jashaan waayey. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo inaad i cawimaysaan oo wax walba iisaan yaan rabaa. Hadeed oo la ii caawiyo oo wax laysiiyo oo jal laysiiyo.
Insha Allahu tacaala dadkan ma haystaan yacna hoy ma haystaan. Maamadan waxay noo sheegaysaa ama annaga aan oga markhaati noqonaynaa inayn haysanin yacna guri ay seexato habeenkii, inay dhaxan ka seexanin oo habeenkii indhaheeda ay kusoo jeedo. Waad aragtaan hadda meesha ay ku nooshahay iyo meeshay seexato, waad aragtaan. Marka insha Allahu tacaala ninkaana waa nin ay dhashay, waa ninkii yacni hadda wax ka sugaysay, waa nin xanuunsan oo sagaal ciyaala haysta oo waxba aan haysanin, shaqo aan haynin. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu ka raalli noqdo, inay yacna ay u naxariistaan oo yacna qof walba oo muraad le muraadkiisa uu guto. Waayo sidiqadu waxaa weeye wax badan bay yacna 70 balaayo ayay dadka ka difaacdaa. Qofkii muraad leh inuu muraadkiisa yacna uu yacna muslimiintan wax kusoo sidiqaysto sifa uu muraadkiisa u gaadho. Waayo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay, muxuu yidhi? Maralkiina war sidiqaa u bixiya oo sidiqaadka ku daaweeya qofkii yacna jiran, qofkii yacna dan haysa, qofkii yacna muraad leh. Muraadka waxaan ka codsanayna.
Anigu waan bukaa, gaajo iyo intii reer khayraysana wuu ihayaa. Ushaabaan wataa, burdi baan wataa, kan dhalayna wax shaqo ma haysto. Waxaan shalahoon suuxii iyo aroortii baan wax dhadhamiyaan, wixiina waan waayey. Marka dhafoorkaygana waad aragtaa, waxaan jashaan waayey. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo inaad i cawimaysaan oo wax walba iisaan yaan rabaa. Hadeed oo la ii caawiyo oo wax laysiiyo oo jal laysiiyo oo guri lay dhiso oo balabala lay dhiso. Waan qarqaray daraartiina qorax, habeenkiina dhaxan saansaa u.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay dadka muslimka inuu walaalo yahay. Waxaan ka codsanaynaa wixii Ilaahay nin walba wuxuu haysto oo kari karo inuu nagu sadaqaysto. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Isku naxariista, markaad isku naxariisataa baan idiin naxariisan." Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Muslimiintuna way ama ahaan khaasiyan Soomaalida, dadka islaamka wuu isku naxariistaa. Wax dhib badan oo maaragtay jira oo yay dadku waa iscaawiyaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ee muraadka leh in Ilaahay akhri iyo adduunba inay liibaamaan dadka raba.
In wax haysta Ilaahay gacantooda waxuu soo geliyey, ee wax sidaqaysta, ee hor Ilaahay wax oola baxa, in ay waxay heli karaan ay nagu soo sidaqaystaan. Dadka macnaha Islaamka ee iska tabaalaysan ee iska rafaadsan baa nahay. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay muraadkooda sahlo, mararkooda Ilaahay shaafiyo, meytidooda Ilaahay u naxariiso.